Bismillah, thana lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alay wasalam, ama bacd. Ugu horeyn waxaan salaamayaa warbaahinta. Aniga magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Maxamed, xildhibaan Galmudug oo baarlamaanka koowaad. Waxaa shirkiga jira idinku saabsanaa maantay ama galabtay ayaa waxaa hadlay nin odaya. Ninkaas magaciisu waxaan filayaa waa Imaam Cumar Macalin Abshir ayuu sheegtay. Xulayaashuu ka mid yahay, waa sax, oo Saleebaana suu sheegtay, sin Saleebaana oo ah saxiixa ahaa kursigayga. Ninkaa wuxuu ka hadlay, waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex qodob ayuu ka hadlay. Mar anigu iga hadlay, marna wuxuu ka hadlay nin musharaxa oo aniga igu xadfay, marna wuxuu ka hadlay kursiga iyo marxaladuu soo maray. Waxaan rabaa inaan saddexdaas qodob ka hormaro. Marka ugu horeysa, aniga horta waxaan ahay nin, siduu sheegay, xildhibaan hore Galmudug, Haysow ah, reer Warfaa ah, musharax ahaa xildhibaan. Musharaxnimadayga waxaan u bandhigtay beeshayga, way isiiyeen, waa loo gudbiyey. Sidaa darteed asaga ayaa musharaxnimadaa istaagay, taaka u dhigay, dana asaga uu ka leeyahay qaasa ayuu ku diiday aniga musharaxnimadaygii iyo kursigii ay beesha u gudbiyeen. Midda aniga ah intaasaan raba inaan iga hadlo. Midda labaad, wuxuu sheegay nin musharaxa Galmudug ah, ah wasiirkii Saleebaan ah, nin masuul ah u dhashay beesha Saleebaan, uu ku xadfo, aflagaadeeyey oo u geystay, sida hadalkiisaba ku jirtay, ku yiri wuxuu ugu qasbayaa Xasan Cascasey. Axmed Qoorqoor waa wasiirkii Saleebaan, waa nin musharaxiinta Saleebaan ka mida. Aniga asaga marka aqoonta iyo walaaltinimada laga reebo iyo inuu musharax yahay, wax aniga asaga kursigayga tadakhul ah ama taxaaful ah oo uu ku lahaa ama aniga isagoo xiriir kursi oo naga dhexeeya ma jira. Horta marka hore inaan u caddeeya ummadda Soomaaliyeed, sababtu waxay tahay aniga waxaan ahaa musharax Haysow, kursiga Haysow waana raadinaya. Sabab marka aniga Axmed Qoorqoor oo loogu xadfo aniga kursiga isweydiintayga anugu ma ogi. Caayda uu caayey, aflagaadada uu aflagaadeeyey wasiirka, isagoo ah sheegtay inuu yahay masuulkii Saleebaan, oday Saleebaan yahay Axmed Qoorqoor odagiisii, anigu ma garan karo inin masuula oo wasiira oo musharaxa oo dadka Galmudug u tartamaya inuu isagoo odatinimo sheeganayo uu yidhaahdo waa igu xadgudbay, aflagaadi cay u geysto, ummadda reer Galmudug ku fadeexeeyo. Anigu waxaan qabaa waa gaf uu ka galay magaca uu sheeganayo, dadka uu magaca u sheeganayan u taalla odayaashooda. Marka intaas ma raba inaan u dhaafo. Midda kale oo kursiga, wuxuu sheegay kursigu inuu dhaafo. Waxaan rabaa bulshada reer Galmudug way ogta, beesha uu ka soo jeedana waa ogta, weynta kursiga la waayey mas-uuliyad asaa ka ah, wayna og tahay, cid kale oo mas-uulkeed ma jirto. Sababtan waxay tahay waxaa riixayay oo gadaal ka taagnaa, la og yahay, siyaasad iyo mucaarad iyo dadaan xariggoodu ceel tegin, beenna u sheegay, yirina wax walba oo beesha kuu soo gudbido iyo wax walba oo la dhihi karo bahalka muxuu ahaaye la dhihi karo annagu aana rabin, mucaarad haddaan annagu aana rabin ha samayn. Anigu marka waxaan qabaa imaamku asagaa dhaafiyey beesha kursigii, wuxuuna ku dhaafiyey sababta aan sheegay. Kow, dad aan ehel iyo midna u ahayn mas-uuliyad iyo qadarin iyo ixtiraam beeleed oo sheegana inay yihiin siyaasiyiin ayaa soo bamgareeyey siyaasad iyo waxaan beesha ka dhex jiro beesha dhex keena, sidaas darteeda kursigu ku waayey. Marka waxaan rabaa inaan sheego, anigu aflagaadeeyey, wuxuu sheegtay inuu yahay mas-uul Saleebaan. Haddii mas-uul Saleebaan, anigu aflagaadeeyey oo Saleebaan ah, wuxuu aflagaadeeyey musharaxiintii Saleebaan musharax ka mid a, wuxuu aflagaadeeyey reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan anigu intaas u dhaafo, ma raba Saleebaan ay u taalla aflagaadada. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan bulshada Soomaaliyeed aan mar labaad iyo mar saddexaad aan u soo jeeso. Anugu dadka idaacadaha ka hadla dadkan dhaliila ma ah, laakiin halkan waxaan u qabta u soo galay nin ummaddii Soomaaliyeed qaybo ka mida caynaya.
Dad uu sheegtay mas-uul yahay inuu caayinayo aniga oo hadda uu ku tilmaamay inuu musharaxa ahaayo, raadinayo beesha isiido, asaga loo gudbiyey, oo aniga ishor istaagayo wax walba, ama dhaqaalaha ha u xisho ama ha u xisho siyaasad kale ama hunguri kale ha kala haado. Kuwa ka midana shalay ay shir jiraad ka qabteen. Anigu marka waxaan qabaa in dad la aflagaadeeyo mas-uuliyad inaan lagu noqonayn aaminsanahay, in aniga la aflagaadeeyo mas-uuliyad lagu noqonayn aaminsanahay, in ummad maslaxadeed iyo qabiilkeed la siyaasadeeyo, la lumiyo oo halka la soo istaago aan mas-uuliyad lagu noqonayn. Intaasna waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha oo ka soo jeedo oo aniga aan ka soo jeedo oo ummadda reer Galmudug ay caanka ku too taqaano ayay u taalla, inaan u dhaafana ma rabo. Mas-uuliyeynteeda heer dhaqan, heer mas-uuliyadeed, heer waxgarad, heer culumay u taalla. Intaas ma rabo inaan u dhaafo. Asagaana mas-uuliyaddaas qaadaya, isagaa ka mas-uula wax walba oo dhacana asagaa mas-uulka ah. Waana mahadsan.